Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis wey haddii aan mar kale hawada ku kulanay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barinay, waxa aan sheegaynay Ilaahay khaalisatan lahu, ilaah nooga dhigo mid muqlisiinka ah, ilahna nagu anfaca. Waxaan ka hadlaynay shakhsiyadda muslimka ayaan ka hadlaynay, taxanaan oo ahayd oo weli aan dhammaanin. Waxaan kasoo hadalnay noocyo kasta. Markaan kasoo hadalnay xaqa kale uu kugu leeyahy muslimka, waxaa ka mid ah niri qofka muslimka ah inaad ceebtii carabkaaga inuu ka nabad galaa iyo gacantaada, oo aan si dhowr qodob aan kasoo qaadanay. Waxaa ka mid ahayd carabka waxyaabaha soo raaca, waxaa ka mid ah ceebihiis inaa sheeg sheegin, tatabaca cawraati innaasi. Qofka muslimka ah inuu qofka uu asturo intuu asturi karo qofka muslimka ah, oo aad ku dadaashid inuu qofkan oo yahay aad ogaatid qof muslim ah inuu yahay. Walidaalika qofka muslimka markuu asturtid ajir ayaa ku helaysaa. Waxay yidhahaan culamada sitra cawraati innaasi, dadka cawradooda oo la daboola, waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo qofka ka abaalmariyay ka mid tahay. Xadiisyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo arooray xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisaba, man kashafa cawrata akhiihi, ninkii kashifa ama oo feeda ceeb uu leeyahay walaalkiisa uu leeyahay oo muslim ah oo xaq uu kugu leeyahay, bal fiiri, kashafa Allahu cawratahu, Ilaahay asagana ceebtiisuu feedayaa, oo xataa yufdixuhu biha fii beytihi. Waman tatabaca cawrata akhiihi, riwaayad kale ahayd ayadana, ninka walaalkiisa cawrihiisa raaraaca, tatabaca Allahu cawratahu, Ilaahay ayaa adina ceebtaada raaraacayo, xataa yufdixuhu wahuwa fii gurigaaga adoo joogta ceeb ku qabsanaysaa. Maxaa dhihi qof muslimka ah haddaad u naxi weydo, khaasatan annaga ceebaha waan iska faafinay akhwaani. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninka muslimka ah xaq ayuu kugu leeyahay, balse adiga abaalmarina lagu sira. Waa diinta islaamka waxyaabahay ku wanaagsan waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay qofkaas haddii kaa nabad helo adigna ajra helaysa. Ma aha wax oo ah iska bilaash ah ka nabad helidaanteed. Maxaa diinta waxay ogoshahay in isla noolaado, inay dadka walaal ay ahaadaan. Mathalu muminiina fi tawaaduhum wa taraaxumihim wa tacaadumihim ka mathali jasadin waaxid. Jirkaaga maanta kalama jecleed adiga, inkastoo meelo kala daran yahay sida wadnaha iyo meelo uu kala khatarsan yahay iyo indhaha iyo aad ilaalinaysa, wax markii lagugu soo tuura gacanta aad dhigaysa ogashaa meelaha inay kaaga dhacdo ama aad ka jeesanaysa ogashaa, laakiin indhaha ka ilaalinaysa. Saasoo kale waa islaamka, saasuu ku mithliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofka muslimka ah oo ninka walaalkiisa uu ilaaliyo. Haddaad walaalkeeda aa ilaalin, laakiin haddaad ilaaladaas aad ka tagtid, waxay gaaraysaa marka dambe inay xuquuqdiis ku tumatidba. Sida hadda dhacdo, dad baa dadka dhacaya, dadaa waxay u malaysaa inay aakhiri jirin moogba. Waxaa qofka markuu iska dhicinayo wuxuu u maleeyaa waxaa ku samay ninkan kale naftiisu raalgaraynaya, dulmiyu ku jira, ama xaaskiisa ha dulmiyo, ama naagta islaanta xaaskeeda ninkeeda ha dulmiso, ama eedada ha dulminaysa, ama qaraabada la dulminaya, diiraanka la dulminaya, qabaa'ilka la dulminaya, kaana inay aakhiri jirinba oo Ilaahay subxaana watacaala beri dadka xisaabeyn. Islaamkan wuxuu ku leeyahay iska dhaaf aad ku xadgudubtide, ficil uu asaga sameeya waxuu leeyahay qariya lagu leeyahay, ha sheeg sheegin ceebtiisa. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiiska, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim kan way macnaha kii hore Ibnu Maaja u ahaa. Xadiiska wuxuu leeyahay man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Ninka muslim maanta oo daboolo ceebtiisa, Ilaahay asagna maalinta yowma alqiyaama ayaa waxaad arkaysaa Ilaahay asturaya. Walidaalika waxay ahaa jireen Cuqba ibnu Caamir, salafka daad aragtid haddana waxyaabaha diinta ku dabaqi jireen, bal fiiri. Cuqba ibnu Caamir ayaa waxaa la leeyahay nin jiiraan oo lahaa. Jiiraankaas marka waxaa la yidhi waxaa u imaan jiray marka nin kaatib uu ahaa, nin wax qorqoro ahaa, dadka wax u qora. Marka waxaa la yidhi laakiin qamro u cabi jiray, gurigiisu ku cabaa qamrada.
Markaasaa maalin wuxuu ku yidhi Cuqba, wuxuu ku yidhi dada ugu sheekeyna, wuxuu yidhi: ina lii jiiraan aan leeyahay yashrabu alkhamr, oo khamraduu cabaa. Hadda fiir, ninkaan kuguma soo xadgudbin, gurigiisuu khamr ku cabaa, Ilaahay u caasiyey. Adi xaq waxaa u leedahay marka qofka haddaad xumaan ku aragtid, walidaalika maraatibaan kala saara, dadka way kala yihiin, noocyaa jira oo ceebtooda la sheegayo si ay ugu haraan. Waa ninka mujaahirka ah, waan ka hadli doonaa ka, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caamata naasi. Cuqba wuxuu leeyahay marka jiiraankaasaa raba inaan sheego, shurdada u sheego in la ciqaabo. Markaasuu wuxuu ku soo xasuustay, wuxuu ku yidhi Cuqba markii arrintaas lagu yidhi, nacam, waxaan leeyahay qisada waxay ahayd jiiraanka Cuqba ayaa Cuqba u yimid, ayaa wuxuu ku yidhi kaatib u ah asaga. Marka wuxuu yidhi kii kaatibka wuxuu ku leeyahay jiiraankayga Cuqba uu sheegayaa, ayuu wuxuu ku leeyahay qamru cabaa. Cuqba marka wuxuu ku yidhi, marka wuxuu yidhi shurdadan uu sheegayaa si ay markaas dowladda islaamka meesha ka jirtay ninkii xadka loogu oogo. Cuqba marka wuxuu ku yidhi: wayxaka laa tafcal, maxaa dhacay? Fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee waxaan ka maqlay, man ra'aa cawrata, ninkii cawro arko oo fasataraha, asturo cawrada, kaman kaa wuxuu ahaa kaman kaa kaman kaa kama kaana wuxuu ahaanayaa kaman axyaa maw'uuda, qofka dadka la aasay, qof dhintay oo gabdhihii oo nolosha lagu duugi jiray adoo nooleysa. Riwaayadaas Abu Daawuuda soo wariyey. Macnaheedu waxay tahay marka haddaad aragtid nin dhalinyaro ah oo wanaagsanaa jiray, walidaalika dadka waxaa laba nooc ay kala baxaan, dad wanaagsan iyo dad xubinta ku jahra, qamrada ayuu ku faanaya, asaaba sheeganaya intaa sheegin, wadooyinkuu ku cabaya, dadka dhana arkaya oo Ilaahay xataa is asturayo. Qofkaasoo kale hata qofkaasoo kale waa loo sheegaya, waxaa leeyahay ninkaas qamru cabaa, dadka waa loo sheegay, maxaa asaga waadax ka tahay, waa almujaahir wey, nin jahra wey, waana loo sheegaya dadka, ama nin laga digayo kale hadduu yahay, saasay dhahaan culamada. Maca shartiisa waa in dadka loo sheegaa. Laakiin dadka haybada ah, qofka casaraada ka dhici kara, waxbaa ka dhici kara, qof gafaa ka dhici kara. Gafkaas ka dhacay marka haddii aad ku qabatid adiga amaantan u faahfaafis, aad tiraa ninka gafaa ka dhacay, qafaa ka dhacay oo saasuu sameeyey, saasuu yidhi, amaha aad nin wuxuu ahaa oday weyn uu ahaa, hal mar buu taraanturooday oo asaga oo xumaan sameyna la arkay. Gafka ina kullu ibni aadam khata wa khayru khata, ama nin Sheekh uu ahaa maraa gaf ka dhacay, ama wax buu si uu yiri, ama nin daaci uu ahaa, nin wanaagsan gafaa ka dhacay. Qofkaasoo kale waxaa la doonayaa inaad u naseexaysid ama aad aan asturtid, taasoo qofka laga hadlayo. Ama qofka kale oo asaga ku jahray, kaas asaga uma baahna inaad sheeg sheegtid, maxaa dhacay, asaga mujaahir ah oo meelaha la marayo. Idan faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Haddii qofka cawro astura, ceeb walaalkiis astura, maxaa dhacay? Qofka markuu qamri ku aragtid adiga waxaa lagaa doonaya inuu seexisid. Qof aad waxaad ku aragtay meel xun soo taagan, gabar aad aragtay maanta iduu xijaab saarneen, waxaa lagaa doonaya inaad u seexisid, aad tiraahid walaalay islaamka xijaab nu amray, xijaabka qaado. Laakiin aad tiraahid heblaaya ma heblaaya heblaaya ma asturno, dad kale u sii sheegay ma asturno miya gabadhaasay tahay, waxaasoo kale ceebahaasoo kale ma banaano. Qofka markuu ceeb leeyahay waxaa banaanaa markii guur iyo dhacay amaane ay tahay. Qof hadduu wax kugu kalifo oo ku yidhaha heblaay heblaayan guursan rabaa, heblaay iisoo ogow, ama ninkaas heblaay raba inuu guursado, ninkaas iiga soo ogow, markaa taa wuxuu yahay u sheegaysaa. Bilaal iyo ka sugnaatay, saxaabada waa ka sugnaatay qofku inuu u soo safro oo soo safreen oo xataa u sheego yidhaa qofka ma inuu yidhaha wallahi aniga yaa lay weydiin oo dhama in amaanadaas inuu guto waay oo aad maanta aad waxa aad gudatid. Waxaa ku soo haray Cumar ibn Khataab sidoo kale ayaa waxaa la yidhi arrimo saasoo kale ku dhacda asagana. Meel ba ayaa la fadhiyey asxaabta qaar ayagoo wada fadhiya ayaa wax soo oray, dabeel qof ka timid ayaa soo ortay ama neef ayaa soo ortay. Markaasaa qofka in la yidhaha hebel istaag soo weyse qaado, Jariir Albajali, Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa wuxuu ku leeyahay la fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi marka anaga dhan aan amiir muminiin oo anaga dhan aan soo weyse qaadano. Markaas wuxuu yidhi asoo weyse qaadan, ninkaas waa la qarinaya, fiiri qofkii la qarinaya. Dadkana waxaa la yidhi aan iska weysada cusboonaysiisano si uu ninkaas dadka keliya isagu dhex kicin oo maanta uu weyse qaadanin. Idan sharti ceebta waxaa ku soo arooray sidoo kale xadiiska Mucaawiya nabiga calayhi salatu salaam oo ku dardaarmay. Wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Albani ayaa Saxiix Aljaamic Sheekh Albani raximahullah ku saxiixiyey, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: innaka in tabacta cawrata annaasi afsadtahum aw kidta an tufsiduhum. Wuxuu leeyahay haddii aad raaraacdo cawrada dadka insaanka, wuxuu leeyahay waa dhumayaan dadka. Maxaa nin maantana ceebtiisa ashaa sheegtay beri wax ma kaa yeelayo. Mushkilad anaga naga haysta dacwada ka mid tahay. Nin aan rabo inuu dacwada oo wax ku soo kordhiyo oo dadka saxa qaladaadka oo sax doonaya, maantana ceebtooda sheegay, hebelow saas wuu leeyahay, hebelkaas waa nin saasa, xuguna ka gaaraya.
Idan qofka ceebtiisa shalay sheegtay maanta soo warkaaga yeelaya adiga ma kaa qaadan karo, ama muxaadaro ka jeedina wuxuu leeyahay dadkaas waa la yaqaan, hala iska ilaaliyo. Hadhow markuu wuxuu rabaa inuu wax saxo. Marka adiga waxaa rabtaa maanta in las dagaalsanaad rabtaa, cadowtinimo meesha i taal, qaladka marka adiga askale way markaan dhahin taas wey. Sidoo kale waxaan yidhi qofka markuu dembi ka dhaco sidoo kale asagana waxaa la doonaya asaga inuu isceebaynin naftigiisa. Bani aadana taqafa kaa gala. Haddii aad nin Sheekh ah weydiinaysid ama nin qaali aad weydiinaysid oo aad dhehaysid ceebtaa dembigaasaan ku dhacay oo ceeb ah oo see ugu baxaa, waxaa laga yaabaa ninka irshaad inuu ku siiyo, ku yidhaaho saaxiibka aad la socotid bedel tale inuu ku siiyo ceebtaas ka dhacday. Laakiin nin maanta inuu ku faanayo dadka inuu u dhex yimaado dhahayo wallahi xal aan khamraha soo cabay, xalay hebelaan ka siinaystay, hebelaan saasaa sameeyey, xal qaadkaasaan cunay, xalay waxaasaan sameyn dhahayo, mujaahir wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ma la cafinayo dadka mujaahiriinta ah, Ilahay ma cafinayo. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay anaa ku asturay, adigana waa isfadeexaysay. Ilahay waa awooday maalinka qamrada cunaysa dadka in lagu soo kulmi lagu keeno la awooday, markaas zinada ku dhacaysa dadka in lagu soo la awooday, laakiin Ilahay waa ku asturay soo ma. Walidaalika xaaladaas oo kale waa xaalad khaasatan dadka isqaba, labada qof oo isqabta. Waxaa cajiiba gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa iyo ragga qaarkood inay ka sheekeystaan xaaskoodii wixii dhex maray inay ka sheekeystaan. Wardiinta ma ogola arrintaas ikhwaani, waa mujaahir wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam xoolo ku tilmaamay waddada isku qabsanaysa ku tilmaamay, dembigina waa ku jahraysa. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inuu qofka ay tiraa gabadha, waxaa laga yaabaa sidoo kale ninkeeda inay ka sheekaysa tiraa ninkayga wax ma hayo, sariirta sanad iguma imaanin, waxaasoo kale. Haddii aad qaali u sheegaysid gaar wey, oo markaas ninka la anaa ilaahay war xuquuqdeeda sii gabadhan, hadday cilad jirtan daawo ay jirta isdaawey la dhahayo. Laakiin inay heblaha u tagto wallahi dhiba ay haasto, maxaa dhacay, maxay ku qaban kartaa heblahay, ninkayga saas wey taasaan ku arkay. Ama ninka u tago meelaha maqaayadaha u tago oo yidhaha wallahi xaaskayga saasaan ku arkay, dhibana haasto. Billahi calayk, satr albuyuut cawr wey. Walidaalika waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha khatarta ee dadka ay malaysanayeen wey oo la doonaya in la iska ilaaliyo. Insha Allah qadka telefoonka furnaa leeyahay, waan sii wadi doonaa casharka inta kale. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan qabay ku saabsan Ramadaanka, mise waa qofku waa inuu mawduuca un su'aal ka weydiiyaa?
Nacam.
Su'aal Ramadaanka waxay tahay, Sheekh, markii soonkii ugu horreeyey oo ii sheegeen markaan qaan gaaraya soonkii ugu horreeyey aa dhuuntan ka xanuunsaday, marka 3 maalin ayaa iga baaqatay aana soomin. Marka adiga 6 sano kale meelahaas ahayd, marka soonkii maan soomin. Marka hadda waxaan doonayaa soonka inaan soo celiyo, laakiin ii sheegeen kafaarada laigu leeyahaan rabay, kafaara gud maa laiga leeyahay mise waxaa laiga baahan yahay inaan soonka keliya soo celiyo?
Soonka kafaaradan raacsi, kafaaradan ku dar, maadaama uu 6 sano ay kugu gaartay, sanadba sanad uu kugu soo gaaray.
Okay, marka kafaaradaas maxay mise noqon kartaa marka 3 maalin?
3 maskiin, 3 maalin soo maha?
Ha.
3 maskiin waa keliya, 3 maskiin
Okay, in saddex miskiin quudisaa aan siinaya.
aquudisa waa insha Allah.
Okay, qof kalena su'aal buu qabaa, isna wuxuu leeyahay qof dumar waaye ee ii sheegeen soonka horaa laigu lahaa 3 maalin, marka Ramadaankan umul baan ku soo aadayaa, marka kaana maxaan sameeyaa markaas? Ne kafaaradaas inay bixisa miyaa idna marka qofka?
Haddii ay hadda waa ku soo aadaya hadda umusha caafimaad inay taa laga yaabo, umul kasta waxa lama, haddii ay cudurka ay qabo dhiiggii uu nifaaska u joogo markaasoo kale soon lagama rabo. Hadduu dhiig nifaaska u joogo mar kale soo qalaynaysaa, caadi wey, wax dhib ma laha.
Maya, soon horaa lagu lahay, soonkaani micnaha wuxuu ku soo aadaya, ii sheegeen umul uu ku soo aadaya, 3 maalin horaa lagu lahaa.
Hadda ma soomi kartaa 3 maalin oo kala duwan oo maalin dhaaf ah ama 4 maalin, maalin 10-ka maalin asbuuc hal mar ma ka soomi kartaa? Inta asbuuc Ramadaan ka dhimay 3 maalin ma ka soomi kartaa?
Okay, sidaasaa ku habboon miya?
Saasaa ku habboona, nacam.
Okay sheekh, waa mahadsanta, jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya?
آه.
Asalaamu calaykum sheekha, wax badan ayaan doonaya inaan kula xiriiro. Marka kale waxaan u mahad celinayaa adiga iyo bahda barnaamijka intaba. Tan labaad sheekho, laba su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waxay ku saabsan tahay hooyada. Horta moogi barnaamijka maarata ku saabsanaya taas laga raali noqdo, laakiin su'aaliga midda koowaad waxaa weeyaan hooyada uurka leh ee Ramadaankii la soo dhaafay uur lahayd, uurkeed oo bilow lahayd oo ee uu ka tegay 15 cisho oo Ramadaan ah, haddana kii kaloo soo socday naas nuujinayo uba maarata naaska nuujinayso ay macquul ahayn ila tahay inay soonto, maxay samayn kartaa?
نعم
Tan labaad waxaa weeyaan sakada.
نعم.
Waxaan joognaa Yurub, lacagta isticmaalno waa euro. Cadad intee la eg ayay sakada ka bixi kartaa? Kunkiisa meeqa ayaa ka bixi karta?
هاي.
Waa labada su'aal qabaa sheekh.
بارك الله فيك. ان وح ان أما gabadha xaamishta uurka, dabcan waxaan sheegno uur kasta waa lagu soomi karaa, uur kasta soom looma furo, laakiin waxaa shardi ah qofku inuu ku xanuunsado ama uu dhakhtarka uu u sheego cunuga oo caloosha ku jira ayaa soonka dhibaya, Ama iyada laftigeeda ayaaba xamili karin oo laftee nafta dhibaya. Walidaalika fuqahada way kala qaadqaadaan cunuga hadduu dhibayo, laakiin mar kasta waxaa wanaagsan in qofka oo baaba waraca iska qaato. Haddii uu soonka kale kusoo gaaro iyadoo gudi karin, laa ba'sa biha, xaamil weye, markaasoo kale cudurdaaray leedahay. Qalahaadi laga rabaa soonkii oo qaladaha 15-ka soonka kadib xataa waa qalayn kartaa markaas. Maxaa yeelay asbaabta uu kusoo gaaro waxaa waaye xamli weye, asbaab sharci weye ama nuujis oo kale. Markuu saasoo kale ugu soo gaaro qofka kafaaro lagama rabo, waxay qalihii kalihiisa gudaysaa. Nacam, hadday soonka soo socdo Kan had soo socdo.
Markii nuujinaysana maxay sameynaya? Ha.
Kan had soo socdo laftiisa waa hadday soomi karo waa iska daynaysaa.
Okay.
Waqtigii awoodo qalada fawri maaha, degdeg maaha qalada.
Marka yani muhiim ah in qof quudisiiyo waxaas muhiim ah.
Laakiin waxa Afdal waxaa u ah inay qof quudisaan ramadaanka soo socdo, maadaama oo ay soomeynin ama qof oo xanuunsan say tahay ay sheegaysid, waxaa wanaagsan inay quudiska horumariso. Hadda masaakiinta ramadaanka ajirkana waa sadaqada way fadli badan tahay, 30 masaakiin inay quudiso, hadhowna qalada ay gadaal ka keento.
Okay, hal qofay quudine, hadhowtina sibay qaleen insha Allahu tacaala.
Nacam, waqti waqti hesho.
Okay, Zakadana?
Ama zakada dabcan lacagta oo lacagta laga bixinayo mar kasta ay ku xiran tahay. Haddii shilin Soomaali laga bixinayo, lacagta shilin Soomaali zakada laga bixinaa. Haddii baan laga bixinayo, baanna lagu bixinaa. Lacagta oo aad tirinaysid waxay tahay ay ku qoran tahay mar kasta ka xisaabaysaa. Haddii yooro ay tahay, hadda dadka yooraha isticmaalo, kunka yooro dabcan waxaa shardi horta inay gaarto nisaabka oo 85 gram qiimaheedi. Hadday gaarto kunka 25 laga bixinaa, kunka yooro 25, kunka baan 25, kunka dollar 25, kunka shilin 25, kunka riyaal 25, waa kada.
Okay, for example qofkii 5000 hayo kaleeto camal, meeqa ku waajibaysa?
Meequu hayaa?
5000 camal qofkii haya, for example, meeqa ku waajibaysa?
Kunka 25, 1022 xisaab, 2000 waa 50, 2000 kana waa 50, waa 100, 125.
Euro ahaan mu bixinaa?
Oo lacagtoo haaya, lacagtoo ka bixinayo say taa uu bixinaa.
Okay, jazaak Allah khair.
Baarak baarak, waa dhinaca kale insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, sheekh miya?
نعم.
Sheekh Usuli miya?
ها.
Barnaamijka qayb sheekh miya ila hadlaa mise qof kale ila hadlaya?
Asaa kula hadlaya akhi, TV igala iska gaabi, telefoonka igala soco.
Ha, telefonkan kaala socdaa. Sheekh, mawduuca haddaa wax yar xusuusiyo adoo raalli ah, muxuu ahaa? Haddan soo galay oon kasoo gaaray.
Su-aasha aska weydiin kartaa, shardi ma mawduuc waan dadka inaan wax ugu sheegna kaliya loogu talagal, laakiin su-aalaha caadi waa weydiin kartaa. Laakiin wuxuu ka hadlayay mawduuc, wuxuu ka hadlayay muslimka inuu ceebtiisa astura muslimka kale.
Ha, intaasaan kasoo gaaray. Magaceyga waxaa la yihahdaa Raaga Cali Samater.
طيب أخي تفضل أخي.
Waxaan kasoo wacayaa Nairobi.
أخي تفضل، بارك الله فيك.
Waxaan rabay qeybta ugu dambeyso ah, qofka haddii oo ceebihiisa ku ceebay aan wax looga sheego waa dembi, laakiin qofka haddii uu diinta u gafo oo dadki dhuminayo, in dadka looga digo oo la yidhahdo qofkaas waa idin dhuminaa. Imaam Axmed oo kale wuxuu ku tilmaamay inay ka fiican tahay salaada xataa sunnada ah, dee qofku qof diinta ku dheelayo uu yahay ummadda looga digo. Marka taas dhib may keeni kartaa?
Ayib, hadduu la jahrayo oo wixii oo aad og tahay markii waxa mar kasta bayinay rabaan arrintaas oo qofka waxaa laga yaabaa sababto diinta ugu dheelayo horta waa inay kaleer ahaataa laftigeeda. Laakiin anagu waxaan ka hadlay ninka mujaahirka ah oo ama bidca hadduu wado la jahraayo ama ha ahaato diin ha ahaato, oo dadka dhan ay arkaya ninkaas oo kale waa u sheegaysaa oo dadka waa ugu digaysaa. Laakiin waxaa qasab ah ama shardi ah waxa horta wax oo muttafaq caleyhi ma yihiin laftigooda uu ku cayaarayo mase wax mukhtalif fiihi. Nacam, waxaad moodaa ninkaas teleefonka asagan dhinaca kale. Halow.
Halo, ha.
Assalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Nacam.
Ay, nacam.
Tafadal. TV iska gaabi, telefonka igala soco.
Halo, halo, halo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Sawa. جزاك الله خير، أحسن الجزاء يا شيخنا.
بارك الله فيك. أخي
Magacayga Maxamed waaye. TV waa gaabiyey, TV waa iska xiray. Magacayga Maxamed waaye, waxaan joogaa Norway. Su-aal baan qabaa sheekhu, adoo mataqaanaa su-aashaan qabo waxa waaye, iskool baan dhigtaa.
Nacam.
Markaan iskoolka markaan lama ogol in lagu dhex tukado. Markaan Haddaan iskoolka qofkii lahaa managerka ama dadkii iskoolka waxay yidhahdeen iskoolka kuma dhex tukan kartid. Marka haddaan si qolkaas tuugnimo u tukado ma ku tukan karaa mise diinta maxay ka qabtaa? Markaan arrintaas diinta maxay ka qabtaa sheekhiga?
Nacam, dabcan marka hore meesha oo meel ay xafiis oo gaar ay leeyihiin ha u gelin, laakiin dhulka Ilaahay subxana watacaala wajucila lil ardu masjida wa turaabaha tahuur, nabiga alayhi salatu wasalaam, meesha meel kastoo banaanka ku tuko. Maxaa qasab miya in ayaga aad la dhuumatid salaada? Maxaa ula dhuumanaysaa salaada? Ha la arko iyaga xafiisya leeyihiin, xafiisaha ku tukan, laakiin meelaha banaanka ku tuko.
Waa batatan waa badiideen oo tusaale ahaan.
Arrintaas waa inaa ka dagaalantaan akhi, arrintaas waa inaa ka hadashaan. Dadka community jooga xaramaha waxyaabahaas inay sahladaan maaha. Waa laga yaaba qof isku cunsira go'aan uu gaaray inuu isku yo adiga iska celinaya, waan aragna meelo badan. Laakiin markii arrinta la qoro oo la yidhaha qofka maxaa ku haysataa, wadanka waddamada Yurub waxyaabaha cajiibka waxa waa qofka xor weeye. Laba intaad banaankaas aad isku qaaweysid ama aad banaankaas samaysid, cid kula hadlaysa ma laha. Marka inuu qofka uu ka cabsado oo niyadiisa oo cabsida ku jirto waa la diiday ma aha. Waxay tahay in laga hadlo arrintaas markay ilaa ay xad markay gaarto la arko, ilaa ay xad markay gaarto Ilaahay subxana watacaala markaas laa yukalifna nafsa ilaa wusacaha, markaas xuluul kale la helaya insha Allah.
Su'aala tani adoo raalli ah sheekhayga mataqaanaa, su-aasha kale oo waxay tahay mataqaanaa, gacan baan ka jabay.
Nacam.
Markaan gacanta haddaan ka jabay, markaan qubayska ayaa idhibaayo marmar haddaan junubo ama mataqaanaa xaalada daari ay imaadaan, markaan gacantaas qubayska waa idhibaya. Markaan maada afcal, maxaan sameeyaa?
Kab ma saaran, nus kab ma saaran?
Maya, waa operational lagu sameeyey oo gacanta operational lagu sameeyey. Markaan gudaha ay ka tolan tahay gacanta, markaan gacanta gudaha laga kabay.
Marka ay
Marka haddii qubayska uu waajibo, markaan waa idhibaa qubayska, markaan qubayska zaaid idhibaya.
macnaha qubeyska dhan maa ku dhibaya mas gacanta inaad dhaqdaa ku dhibaysa?
May, gacanta baa qubayska dhan ima dhibaayo, gacanta bes ay dhibaysa inaan dhaqo.
Marka gacanta biyaha inta kale ka qubayso, haddii uu janaabi iyo wax naqatid inta kale ka qubayso, iyada markaas saas u masax.
Shukran, shukran jaziilan lak.
Baarak allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow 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 halow.
Shukran jaziilan lak. Salaam.
Waxaan filayaa waa ka go qofkaas. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, sheikha ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya ikhti.
Sheikha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, magacayga waa Uma Cabdiqaadir.
Ayib,
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo soonkii hore, soonkii hadda naga dhamaaday, waan soomay, kulli waan dhamaystay, muxuu ahaa, caamilaan ahaa.
maasha Allah.
Marka soonkii kasii horeeyey xoogaa uu iga qaqaldamay, caado ahaan uuna iga qaqaldamay. Marka dhowr iyo toban beri camal la igu leeyahay, maxaan ka samayn karaa?
Soonkaas intaa
Ma inaan soonkii guda miyaa oo keliya, mase inaan raaciyo muxuu ahaa waajibka kaloo la raacayo?
Soonka hadda aad soo soontay, maasha Allah, adoo xaamile ah, waxay caddeyn u tahay in xaamile lagu soomi karo. Kii marka ilaa iyo kaas iyo kan intaa udhexeeyay, maxaa waxa ka sababta aad u soomi weyso, maxay ahayd sababta?
Ha, xoogaa muxuu ahaa, waa daawo iyo waxaas aan qaaqaatay oo waxba dhiiggii baa iga qaqaldamayo, muxuu ahaa.
Sanadka inaan ka hadlaa, sanadka soon iyo soon inta udhexeysa. Halo.
Hallo.
Ha, soonka iyo soonkaas oo kaa qaldamo waxa furtay markii laga soo tagay, inta soonka kale hadda aad soo soontay aan la gaarin sanadkaas maxaa ahayd? 11kaas bilood maxaa u soomi weyse inta kaa qaldantay?
Ha, 11-ka bilood I think inaan dhowr beri, 3 beri miyaa, ma aqaani inaan ka soomay, laakiin anaa hubo in laigu leeyahay dhowr iyo toban, 12, ma aqaan, something like that laigu leeyahay.
Marka sabab la-aan kaslaannimay ay kugu soo gaarto soonka kale, marka jiri iyo waxaas ma jirin?
Maye, 2 isbuuc ama 4 beri ama 5 beri markaan joogo dhiiga arkayno, marka waa yaabay, wuu qaldamaye.
Ha, marka waa ka soomi karta dhiiggaas, marka inuu caadi ahaa in kale kaa qaldanayd.
Ha, wixii aan kala garan waaye war markaad daahirisid 2 beri kadib waxaa arkaysaa haddana adiga daahir ma tihid, waxaasaan confuse ku noqday.
Ayib, qof soonka kaliya soo qallee marka. Nacam, soonka kaliya soo qallee marka, kafaarada ma aha, soonka kaliya soo qallee.
Soonkii ku xigay laakiin uuraan lahaa, adi 3 bilood camal aan ahaa, waan wada dhamaystay, hal igama halaabin.
Khalaas, soonka soo qallee marka, soonka kaliya soo qallee marka. Qof xanuunsan ahayd, maxaa damba faasidkaas oo kale ku dhibay oo xukunkiisa garanayna, marka cudur waa loo qaadanaya. Marka soonka kaliya soo qallee akhi waqti insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku maqlay walaal jira.
Nacam.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Suuley ba?
Nacam.
Ha, sheekhana, waxaan ka soo wacay wadanka Norway, magacayga Mursal baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhana su'aal.
Nacam.
Su'aashaas ku saabsan sheekhana, waddankan aan joogaa, marka waxa weeye nin aan shaqa baan nahay, laakiinse macnaha waxaa iga dhamaatay shaqadii, waxaan hoos tegay xafiiska socialka ama ceyrta loo yaqaano.
Nacam.
Waxay dheheen marka haddii aan kuusoo helno shaqo tilbuuda, waa macnaha shaqa macnaha banaanaata, waa inaad gashaa. Aniguna waxaan kuri shaqooyin aanan ka shaqayn karin baa jiro oo aysan maanta diinteydiisa ii ogolayn.
Maasha Allah.
Ayaguna waxay dheheen wadankan kuma jirto meel shaqooyinka lagu kala saaray, haddii annaga shaqeyntaan kuusoo helno shaqada aad diidid, waxa weeye lacagta kirada gurigaan kaa bixinayno iyo mida kale oo maarata aan ku siinayno oo nolosha inta waa kaa jaranayna, sababto shaqaa diidid.
Waa garta.
Adigu marka wadan markii hore wadankaan imaanayay ba waxaan sheegay inaan nin dukaan lay ahaa oo dukaan ka shaqayn jiray, waana run dukaan baan haysan jiray. Dukaankii laftirkiisa marka in badan baa maarata culimada qaarkeed waxaan ka maqlay dukaan lagama shaqayn karo. Qaarkoodna sida anigu ma dhegeysan muxaadarooyinka, laakiinse waxaan ku maqlay culimada qaarkeed waxay dhaheen dukaanka haddii xalaashay xaaraan taalla ay xalaashu badan tahay qofka wuu ka shaqayn karaa. Dukaamadiina sida caadiga cuntada weeye iyo wax la mid ah, waxaa taalla khamrigii iyo macnaha baalkii doofaarka. Marka su'aashaasaan rabaa inaa iga jawaabtay insha Allah, iyo maaragtay qolyaha kale waxa ku saabsantaba.
Akhi, ama masalada marka hore qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu kays ahaado, caaqil ahaado. Qof inuu u tago oo shaqa raadinayo inuu yidhaah haddana u sii hormariyo intoo shaqada aan loo sii helin, uu yidhaaho aniga shaqooyin qaarkood ma qaato diinta ahay, diinta saas ma qabta laftiga inaad tiraahid. Ninka muslimka inuu caaqil inuu ahaado wey. Waa marka hore inuu shaqa iisoo raadiyo. Ilahayna hataa ka baqaysid, waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja. Ilahay waxaa hubaal ah oo ilaahay aad baridid, aad tiraa ilaahayo dadkaana shaqa ka dalbada addoommadaada wey, ilaahayo shaqada aan dhibsanayo oo xaaraanta ah ilahay iga ilaali. Waxaa hubaal ah ilahay subxana wataala inuu ku sakhiro insha Allah shaqo wanaagsan. Laakiin nin gaal ah ogsoon tahay inuu cadowga oo islaamka uu ku waa, balse dad wanaagsan dad xun ay leeyihiin, dad cunsuri ay leeyihiin, inaad tiraahid shaqadan tagay horta waan kala eeganaya horta muslim ahay aad tiraahid, waxaan filayaa arrintaas caqlinim ma aha markii sharci ahaan laga soo tago. Marka qofkana ma aha muslimka inuu asaga oo isku soo wajihiyo dadka, waajihada istaaga ma aha, diin ma aha, diinta ma aha, diinta tatbiiq waa inaa ku fahamtid ma aha. Qofka inuu tabaqa waayo, laakiin qofka inuu meel kasta uu yidhaaho oo aniga saas ah waxaas ma sameyna, aniga saas ah waxaas ma sameyna, oo hadhow darar u soo gaanayo, laa darar walaa diraar, axaadiista nabiga alayhi salatu wasalam ku soo aroortay. Ma banaano qofka inuu naftiisa mar kasta uu tahluku ku rido, aayada qur'aankana oo ku soo aroortay. Taas waa iga nasiixo. Haddaa shaqo raadinayso, shaqa isoo raadinaya, waxay kuu keena arag. Markay kuu keenaan mid xaaraan ka cudur daar, markaas shaqada ma qaban karo. Laakiin inaa marka hore u sii qadinta ma wanaagsan. Ama masalada ah dukaamo ma laga shaqayn karaa, dabcan mar waa warac ahaan qofka, waman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, nabigu oo sheegay alayhi salatu wasalaam, qofkaas diintiisii wuxuu badbaadsaday. Laakiin qofka maanta Yurub joogo oo dukaamankaasoo kale ka shaqaynayo, waxaa asal ah inuu ilaaliyo wax kasta. Mar kasta waxay ka leeyihiin awlawiyaaday kale ashad leeyihiin. Inaa haddii dukaanka oo qamr iyo wax kale cuno kale ee taal oo laba qayb uu ka leeyahay, qaybta qarnada inaa agteeda tegin, aa ka shaqaynin, oo qaybta kale aa ka shaqaysa, laa ba'sa biha, waxay dhib ay leedahay male, adigoo nafta ka karhanay. Maxaa wanaagsan? Meel qamr taal inaa ka shaqaynaa wanaagsan. Laakiin duruufaha dadka Yurub ku nool yihiin oo fiqil aqaliyaat markii la fiiriyo, qofka muslimka ah inuu gacanta tuugsado oo baryatomo oo la dulleysto waxaa ka wanaagsan meeshaas oo kale asagoo qalbiga karhanayo. Weli waxaa shardi ah inuu qamrada oo toos mubaashir ugu shaqeyn, qamra qaadaya iyo qamsiira qaadaya ma aha masalada. Masalada waxa weeye qaybo badan dukaamanka waa naqaana, supermarketka qayb dharaa jira, qayb waxaa jira cunooyina jira, waxbaa kala saaran. Hadda qaybahaas waxa alka qabanaysa fa biha marxab, qamrada dhinaceeda kale haska taal, markaas fatwa ahaan way ku bannaan tahay oo markii daruuriyaadkaas wax lagu fiiriyo. Laakiin inaad qamrada iyada ka shaqaysid ma banaano oo aad tira qamra qaadaya. Dhinaca halow, dhinaca kale halow.
Ha, halo.
Nacam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Barre Cali Aadan, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Finland.
Waa garta.
Sheekh, waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo oo saad u og tahayba bishii Rabadaan waata inagu soo dhow.
Nacam.
Waddankana waa waddamada aada iyo aad cimiladooda ay u kala duwan tahay, oo waxa weeye Rabadaankiina dhaafay oo kale imika waxaa la soomay, waxaa la afuraanayay 2 saacadood waqti noocaasa.
Waa garta.
Sanadkan imikana way kasii yar tahay oo hal saac bay kusoo urureysaa, waxay usii socotaa xagga maalinta, wixiiba wada maalin bay noqonayaan.
Waa garta.
Culimada magaalada aan deganahay joogtaa waxayba dadka amreen rabadaankii hore yacniga in maka lala soomo, maka lala soomo oo noloshan aan lagu jiri karin 22 saacadood aan cidina soomnaan karin, aanay soomanaan karin ee maka lala soomo.
Ayib.
Maxaa arrintaa diintu ka qabtaay?
Ayib, maka waa niga fogta akhi, Yurubta dowlada kalaa jira oo niga dhow Yurub, aqrab xuduudka fataawida oo lajna alawrobiya aliftaa iyo culamada majliska majmac kii oo majmac alfiqhi alislaami oo kasoo baxeen iyo waxay tahay aqrab dowla ayaa la soomaysaan, ayaad la xirinaysaan haddii oo incdaam u dhaco maalintii ay waxay kala tagaan. Laakiin inaan mako oo intaasoo kilomitr ni jirto lala soomo, fatwadaas ma aqaan meelay ka keeneen. Dabcan culamo kasta iyada ijtihaadkeeda leh iyo adiladeeda, laakiin aniga waxaan rajaxinaya inaa hadday arrimahaas oo kale ay jiraan oo maalintii habeenkii lakala saari waayo oo waxay isku darsoomaan, inaad aqrab beled muslim nii dhow aad la soontaan, la afurtaana wanaagsan.
Aad baan u fahmay sheekh, aad iyo aad baad mahadsan.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Nacam. Ayib, dhinaceena darsigeena haddaan kusoo laaban marka sitriga waxaa ka mid ah marka qofka muslimka ah waxaan ila waa laba nooc. Nin waa nin wanaagsan oo xumaan lagu yaqiinin ama aad garanayn, hal marka ugu horeysa xumaantiisa aad aragtay, qofkaasoo kale in la asturo wey. Asturaadaas marka waxaa kamid ah inaa isaga una seexaysid, aad tira waxaa laga yaabaa inuu jahil ka yahay, waxaa laga yaabaa inuu qalafka qalad shaydaan duufsada, marka inaa qofkaas markaasoo kale u naseexaysid nasiixa oo weli oo infiraadi oo keliya ah. Hadduu yahay marka qof mujaahir ah oo maanta dhibkiisa dadka ay ogaanayaan, balse xataa haddii la qariyo qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu is yidhaa qofkaas waa ku qarinaysa hawshaad iska wado, asaga xataa waxaa weye in lagu dhiirigeliyo noqon kartaaba in oo xaaraanta ugu sii dhex jiraa. Marka in la sheego oo markaasoo kale way bannaan tahay. Ama waxa qofka kale waxa waa shaydaanka lagu kaalmeynaya, nusuustana waa kusoo aroortay. Qofka markuu asagana inuu as asturo, waxaan ka hadlaynay qofka asaga laftiisa inuu as asturo waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxana wa tacala hadduu asturay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas uu siiyo la asturay, asaga inuu as asturo uu faanin, oo ah khaasatan arrimaha guryaha ka dhacan ka hadalnay, inaan suuqyada lagu sheeg sheegin hebel saas wey, hebel saas wey, hebel saas wey. Waa waxyaabaha oo dhibka ah way qofka privatekiisa ama waxyaabaha khaaskoo kale inay cid kasta ogaato, hada laa yajuus. Waxyaabaha waxaa kamid tahay oo islaamkeen uu nuga digay. Walidalika waxaa kusoo aroortay nabiga calayhi salatu salaam, qofka haddaad xumaan u aragtid inaad u duceysid laftigeeda, ducaa alghayb. Qof maxaad nin waxaad aragtay qabri cabay muslim ah, waase ma garanaysid ama waaba waa u naseexeen weysid, maxaad leedahay? Qofkii arka qofka kale u sheegay waxaa hebelaan soo arka maanta qamri cabsan, qalad wey, laa yajuus. Waxyaabay kamid tahay oo waxyaabaha la qaranay kamid tahay. Haddaad adig qari weysa, waxaa xaq u leedahay marka inaad u duceysid, markaa kasoo tagtid inaad tiraahid inaa Ilaahay subxana wataala miskiinka ninkaa muslim wey, gabadhaas gabar wanaagsan wey, Ilahay xijaab kusoo hanuuni, Ilaahay subxaana watacaala xumaanta ay ku jirta ka saar. Ducadaas qeybka Ilahay waa aqbalaya. Maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi, xadiiska Muslim calayhi salaatu wasalaam, imaam Muslim soo wariyey, ma jiro in adoon muslim ah oo walaalkiis muslim ah u duceeyo liakhiihi bidahri lgheyb ilaa qaala lahu lmalak walaka mithlu, adina ajra helaysaa. Idan waxyaabahaasoo kale waxaa arkaysaa marka inay xumaan marka xumaantaas yaryar waxay u baahan tahay marka oo adig kaa dhacdana xasanaad raacsiyo. Qofka hadduu gaf ka dhaca waxaa la doonayaa inuu xasanaad ka raacsiiyo, oo Ilaahi subxana watacaala qur-aanka noo sheegay aqimi salaata tarafay nahaari wazulfa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Qofka inuu marka xasanaadka uu sameeyo, sayi'aadkaas yaryar Ilaahi subxaana watacaala inuu ka dhaafo. Haddii uu saas samaynin oo waxay noqonaysaa waxyaabaha yaryar oo aad sahalsanaysa, dunuubta yaryar oo aad isku tagtaa, marka dambe dembi weyn qofka waxaa laga yaabaa inay dembiga weyn ba ay gaarsiiso. Ilahi waxaan ka barinay, waxaan sheegnay kuwa ku camal fala naga dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay sidoo kale kuwii waxaan qaladnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaladnana shaydaan iyo nafteedii ka ahaatay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan.
Ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.